Akbar! Allahu akbar! Lillahi alxamd.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa loo diyaariyey in mar kale ay ku laabtaan furimaha dagaalka, kadibna siino iyo dib habeyn maalmahan loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Xerada Jenaraal Daawud ee magaalada Muqdisho ayaa la isugu geeyey ciidanka Gorgor oo hadda u diyaarsan inay ku laabtaan furimaha dagaalka si ay dalka uga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa xerada Jenaraal Daa'uud ugu tegay ciidamada dagaalka loo diyaariyey ee Gorgor oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye Shuute ayaa ciidanka uga digay inay dhexdooda ku fiirsadaan askari xumeynaya sharafta ay ku dhex leeyihiin bulshada, isagoona kula dardaarmay inay iska dhex qabtaan askarigii sameeya dembi ama meel uga dhaca sharafta ciidanka qiimaha badan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ciidanka faray in ay Al-Shabaab u dhigaan casharada ay siin jireen marka ay isku fara saaraan furimaha dagaalka oo hadda ay dib ugu laabanayaan. Dhinaca kale, guddoomiye Shuute ayaa si gaar ah ula hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Gorgor, isagoo ka dalbaday in iyagoo ka jawaabaya ficil uu sameeyey sargaal kale aysan dayicin mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, guddoomiye Shuute ayaa ciidamada Gorgor ku ammaanay doorka ay kaga jiraan ciidamada qaranka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor ee hadda dib loo soo abaabulay ayaa ah kuwii ka soo baxay furimaha dagaalka, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud iyo qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Ciidanka waxaa usoo dhammaaday fasax dowladda Soomaaliya ay siisay, maadaama ay soo xoreeyeen dhul badan oo in ka badan hal sano ay ku soo jireen dagaal toosa. Hadda waxaa dib u qalabaysay dowladda, waxaana maalmahan lagu celinayaa furimaha dagaalka. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano hoos yimaada Goofguduud Buure ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Howlgalkaas ayaana waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 46aad, guutada 8aad, qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar. Qoraal kooban oo ay faasisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka laga fuliyey deegaano ay ka mid yihiin Adeegow, Garaar, Warta Doolar iyo sidoo kale Weeley. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab, kaasoo ka socda inta badan gobollada dalka, iyadoo abaabulka dagaal xooggiis uu ka socdo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug, isagoo halkaas ka wada abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.